Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweed howgiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, xaaladda dalka, dagaalkii dhacay iyo duruufaha ku gadaaman doorashada dalka. Kulanka labada madaxweyne ayaa sidoo kale yimid xilli siyaabo kala duwan ay xalay ula kulmeen wafuud ka socotay dowladda Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu mashquulsanaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoo siyaabo kala duwan ula kala kulmay dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka. Wararka ka soo kordha doorashooyinka dalka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka aloosan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaad kala socon doontaan Damal TV.